الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkii labaad, xadiidkii labaad kitaabka Arbaciin Nawawi. Waxaan ku jirnay xadiidkii dheeraa oo Sayid Cumar oo ka hadlahayey afarta qaybood oo islaamnimada iyo iimaanka iyo ixsaanka iyo saacadda markay dhacaysa qiyaamo. Waxaan ka soo baxnay ninkii uu soo sifeeyey Sayid Cumar oo calaamaadka badan usoo sheegay, oo uu yidhi nin baa noo yimin oo dhar cad wato, timuhu u shalaysan yihiin oo aanaan garanayn, oo nebigu kala faray su-aalaha weydiiyo, islaamkii uu weydiiyey. Marka uu weydiiyena wixii run baad sheegtay. Qaybta labaad oon gelayna waxa weye casharka labaad. Wuxuu yihi mar labaad wuxuu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi: fa akhbirnii can aliimaan, rasuulka Ilaahayo, waxaad ii sheegtaa xaqiiqat liimaan, iimaanka bal ii sheeg, waxa iimaan la yidhaahdo ii sheeg buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, waa inaad rumaysaa Ilaahay. Ilaahay waa inaad rumaysaa, bimacnaa Ilaahay wujuudkiisa waa inaad rumaysaa, rububinadiisa waa inaad rumaysaa, Ilaahay waxdaaniyada Ilaahay inaad rumaysid. Ilaahay rumee markii lagu yidhaahdo, waxaad rumaynaysa Ilaahay mid joogo xaadir inuu yahay, rabbinimadiisa inaad rumaysid, waxdaaniyada inuu keligii yahay inaad rumaysid, wa annahu muttasifun bikulli kamaala, Ilaahay inuu yahay mid ku sifooba sifo kaamila oo dhammaystiran oo adigu aadan qiyaasi karin oo aadan sifo ku dhammayn karin, wa munazahun can kulli naqsin, Ilaahayna uu ka nasahan yahay lagu sheegi karin wax nusqaana haba yaraatee. Wa malaa'ikatihi, wa an tu'mina malaa'ikatihi, waa inaad rumaysaa malaa'igta Ilaahay. Malaa'igta Ilaahay waa ajsaam jiraryaal oo nuuri ah. Awoodna Ilaahay malaa'igta wuxuu siiyey inay tashakul haba nooc iska dhigaan oo isbedelaan baa Ilaahay siiyey ashkaal. Marka iimaanka malaa'igta la rumaynayo maxay tahay? Waxaa la rumaynaya tasdiiq inay joogaan, inay yihiin addoommo Ilaahay karaameeyey, inay yihiin Ilaahay inayna isku caasinayn wuxuu amray oo ay samaynayaan wixii Ilaahay fala yidhina ay samaynayaan. Malaa'igta rumaynteedu sidaa weeye. Maca daalika wax garan kara lama arka cadadooda, Ilaahay mooye inta tiro leegyihiin. Waaya, waxaana waajiba in 10 ka mida malaa'igta la rumeeyo. Malaa'igtaas sifadaas leh 10 ka mida in la rumeeyo waa waajib si tafsiil ah: Jibriil, Mikaa'iil, Israafiil, Casraa'iil, Munkar iyo Nakiir, Ridwaan, Maalik, iyo labada acmaasha qorta oo magaca laysugu bedelo isku qaata oo mid walba Raqiib iyo Catiid la yidhaah. Mar kale waa inaad rumaysaa buu yihi kutubta Ilaahay, kutubta Ilaahay soo dejiyey oo uu ku soo dejiyey rususha Ilaahay ku soo dejiyey. Kitaabka Ilaahay, kutubta Ilaahay la rumaynaya maxay tahay? Rumaynta la rumaynayo inaad rumayso weeye inay kalaamka Ilaahay inay yihiin aad rumaysid, wax alla waxa ku qoran oy kulansanayaanna sidoo kale aad rumaysid. Kutubtaas, kitaabahaas waxa weeye aad bay u badan yihiin, cadadooda waa laisku dhaafa, waxaa la yihi 104 weeye iyo kasii badan. Laakiin waxa waajiba in la rumeeyo afar tafsiil ahaan, sida Towreed oo Nebi Muuse lagu soo dejiyey, Injiil oo Nebi Ciise lagu soo dejiyey, Zabuur oo lagu soo dejiyey Nabiyullahi Daawuud, iyo Qur'aanka ama Furqaan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Masena waa inaad rumaysaa rususha Ilaahay, an tu'mina birusulih, yani maxay tahay? In Ilaahay rususha soo diray oo khalqiga usoo diray lihidaayatihim, inay hanuuniyaan oo waddada xaqa ku toosiyaan, oo ay yihiin aada rumayso kuwa run sheegayo waxa ay sheegayaan inay Ilaahay uu soo dhiibay inaad rumaysid oo xaq Ilaahay ay ka wadaan. Ayakana waxaa la yidhaahda waxaa waajiba in la barto 10 iyo 25. Walyowm alaakhir, yoomka aakhira inaad rumaysid, bilyowm alaakhir wa huwa yowm alqiyaama. Yowm alaakhir maxaa loo yiri? Oo yoomkii u dambeeyey yaa la yidhi. Waxaa loo leeyahay yowm alaakhir, yoomkii u dambeeyey.
Laa leyla bacdu, habeen ka dambeeya qiyaamo ma jiro. Iimaankaa la rumaynaya waa tasdiiq biwujuudi inuu jiro qiyaami oo hadhow lagu xisaabahayo, tasdiiq biwujuudi iyo wax alla waxa uu kulansanayo oo makhluuqa in lasoo bixinayo, in la xisaabayo, in acmaashooda la miisaamayo, inay siraadkii marahayaan, in qaar naartii gelayaan oo kuwa naartii galay cadaalad bay ku gelayaan, oo qaar jannada gelayaan oo kuwa jannada la gelinayo tafadul bay ku gelayaan. Ilaahay ugu tafadulay camal ay sameeyeen janno ku geli mayaan, oo qof camal uu la yimid janno kuma galo. Oo nebigaa yihi calayh isalaatu wasalaam, qof camalkii janno kuma galo, walaa anta adiguna walaa ana ilaa an yatafadala allahu. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, inaad rumaysid qadarta Ilaahay, waxa Ilaahay qadara hadday wax wanaagsan oo khayra iyo hadday shar tahay, waa inaad ictiqaadisaa khayrka, qadar alkhayra washari, Ilaahay inuu abuuray qabla khalqi lkhalqi, wa ana jamiicu maa kaana wamaa yakunu biqadaa'i illahi tacaala. Wax alla waxa ahaaday waxa ahaan doonana Ilaahay xukumkiisa inay ahaan doonaan inaan rumaysan waajibku wey. Qaala wuxuu yihi masna sadaqta. Ninkii weydiinaya nebiga oo sifaadka aan soo sheegnay lahaa wuxuu yihi sadaqta, run baa sheegtaa leedahay. Marka markasta waxa meesha ku jirta Sayid Cumar radia allahu tacaala canhu, ninkan uu nebigu weydiinaya su-aasha, markuu nebigu u jawaabana wuxuu leeyahay sadaqta, Nebi Maxamed run baad sheegtay. Marka wax cajiibay noqoto la facajibnaa lahu yas'alu wa yusadiqu. Qaala mase ninku wuxuu yidhi waa midii saddexaade, fa akhbirnii can alixsaan, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed ixsaanka bal ii sheeg buu yidhi. Waxaa la yidhaahdaa ixsaan ibar buu yidhi. Horta ixsaanku sidiisaba ikhlaas weeye, isagoo yidhi oo kale weeye, fa akhbirnii can ikhlaas, ikhlaas oo camalka Ilaahay loo keli yaalo ibar bal ii sheeg. Ixsaankaad maqlayso waa ikhlaas, camalka oo Ilaahay loo cidna lala wadaaji. Nebi Maxamedow waxaad ii sheegtaa acmaasho oo Ilaahay lala wadaajin sidee bay ta, bal ii waran ii sheeg. Markaasuu yihi nebigu an tacbud allaha kaannaka taraah, Ilaahay waa inaad caabudaa sideedoo u jeeda, aduu uma jeedida sidoo u jeedoo kale. Fain lam takun taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, haddaadan adugu u jeedin Ilaahay asagaa kuu jeeda. Qof xoolihii halkan yaallo waardiyeysanaya asagoo kuu jeeda ma taaban kartid. Waxaa laga yaabaa khaaliqii ku abuurtayna inaan ku xadgudubno, waxa taabanina uu leeyahay waa dilaynaa, waa xadaynaa, waa zinaysanaynaa, xaaraanta lacab. Ilaahayna waa kuu jeedaa oo adiga haddii lagaa xijaabo oo aad arki weyday, laakiin waa inaad ogaata Ilaahay waa kuu jeeda. Waxaad samaynaysa wax ka qarsoon lama arko. Waxaad qalbiga hoostiisa ku qarsatay afka kama aadan sheegin, Ilaahay kama qarsoona. Marka ikhlaaskaad maqlayso waxa weeye buu yidhi Ilaahay inaad caabudo sideeda u jeego kale. Haddaada adigu arkayn, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak, asagaa kuu jeeda oo aadan marna aadan ka dhuuman karayn oo aadan ka qarsoomin. Mar afraad buu su-aal la yimi masana, wuxuu yihi Nebi Maxamed fa akhbirnii can isaaca, mata saaca, bal saacaddana ii sheeg, saacaddu maar goormay dhacaysaa? Qaala ma lmas-uulu canhaa biaclama min asaa'il. Saacadda haddaad weydiisay, ninka wax weydiinaya ku weydiinaya kama ogo, ama kala weydiinaya midka wax weydiinaya kama ogo. Macaani badan baana ku jirta. Ninkii baa yidhi saacadda ii sheeg waktigay imaanayso, markay dhacayso. La saacaddu waa imaanaysaa, saacad waxaa leeyahay taatii bakdatan, kaday ku timaadaa. Marka ii sheeg buu yidhi, marka markay dhacayso siaan ugu talagalo. Malmas-uulu canha wakta majii'aha, ka la weydiinayo markay imaanayso, biaclama min asaa'il, midka weydiinaya kagama ogaal roona. Yacni mid walbaba inuu qariya la yidhi ay qarinayaan, in rasuulku qarinayo oo og yahay oo sheegin la yidhi, intaba waa dhici kartaa in labaduba qarinayaan iyo in nebigu og yahay, laakiin inuu caddeeyo uusan idan u qabin. Oo markii la weydiiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam, nin baa u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi goormaa qiyaamuu dhacayaa buu yidhi. Oo wuxuu yidhi beer baan abuurtay, goormay soo baxaysaa, maxaa ka baxaya, roobka goormuu imaanayaa?
Xaaskayga uur beele, maxay dhalaysaa? Ma wiil mase qof dumar ay dhalaysaa? Berri maxaa camal falahaya? Markaasaa Ilaahay soo dejiye, in Allaha cindahu cilmu saaca, Ilaahay baa cilmigaas og oo waa cilmi Ilaahay. Markaasuu mar haddaadan ii sheegin markay dhacayso, fa akhbirnii can amaarata, calaamaadkeeda ii sheeg, calaamaadkaan ku aqoonsanay ii sheeg. Markaabuu wuxuu ku yidhi amaaraadka ama calaamaadka aan ku aqoonsanay ii sheeg buu yidhi, an talida alamatu rabataha, addoontu markay sayidkeedii dhasho, addoontu markay sayidkeedii dhasho, calaamaadkeedu aad ku garanaysid addoontu markay sayidkeedii dhasho. Waqtigii nebigayba dhacday, nabiga calayh salaatu wasalaam, jaariyadda, gabadha jaariyadda oo lahanto mamluukada oo addoonta markay sayidkeeda dhasho, oo waxa weeye haddii ninku uu addoon leeyaho oo muxuu ahaye uu xaas ka dhigto oo muxuu ahayey sayidadiisa oo uur qaado, uu dhinto, odaygii dhinto oo wiil dhasho, wiilku bimansilati alab buu jooga, aabbaha mansilkiisii, hooyadiina waxay ka mid tahay xoolihii, marka hooyadiisu sayid u noqonaya. Marka taasu kinaaye ayay ka tahay baa layihi saraa'irtu markay badatay oo la soo qabanayo oo la keenayo. Markaasaa sariyadii waxay dhashay sayidkeedii dhashay, waladkuna mansilka aabbuhu jooga. Waaya yacni ariqada iyo markay muluugtu markay racyada iyo waxyaalaha noocaas weeye. Waayo calaamadii wuu badiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii addoontu sayidkeeda dhasho waa la gartay. Wa an tara alxufaat, waa calaamo hadda joogto, qaar la soo dhaafay, midna dhexdaan ka jirno. Waxaana calaamaadka waan tegi doonaaye, waxay u kala baxaan kuwo waaweyn iyo kuwo yaryar ah. Inta yararka waaba wax yaraa ka dhiman. Midda labaad waxa weeyaan wa an tara alxufaata, dadkii cagaha caddaa oon kabaha aan haysan, kabaha maxay u gadan waayey? Maba gadan karaan, iyagoo cagacad bay wax xoolaha raacdaan. Waaye alcuraata ee qaaqaawana oo dhar jirkooda kala gaaro oo aan haysan, iyadoo barwaaqaa kuwa waxaad arkaysa dharba aan qaadan, kuwa markaad aragta kuwii cagaha caddaa oo awood aan u yeelan karin inay kaba gataan, awood aan u yeelan karin inay dhar qaataan markaad aragtid, masna ariga ku raacan jiray, baadiyaha ku raacan jiray, arigaas aan badnayn, xoolo kale ma jiraan, riyo yar bay raacan jireen, ama ijaar bay ku qaataan, ama maahee faqiirnimo iyo wax yaroo ariga qaataan, shaatooyin neefaf ariga. Yatadaawaluuna fi lbunyaan, yatadaawaluuna iyagoo ku dhirtamaya oo ku faantamaya, yatafaakharuuna weeye biduulihim, yacni anaa kaa sar dheer iyo anaa kaa sar dheer, anaa kaa sar qurxo, ama quruxii ku faanaya ama dhiri ku faanaya. Macnaha see ku imaan karaa? Waa mid adduunka o dhan ka jirta oo Soomaaliya ka jirta. Haddii la sii fasiro muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dadkii reer beledka ah oo beled ku dhashay oo mutacalimiinta ah oo jaamiciyiinta ah, aqoon-yahanka ahaa, farsamo yaqaanka ahaa, oo saraakiisha ahaa, oo ganacsada ahaa ayaa hoos maraya. Kuwa gobol ka yimid dush ka faraya oo maraakiib bayba leeyihiin iyo intaana xoolaha ay leeyihiin. Marka kaasuna wax la dhowraya maaha, taas midaad sugaysan waa mid la soo dhaafay oo hadda lagu jiro. Dadkii baladiyiinteeda hoos maraya, kuwii hooseeyaa sare marahaya weeye macnaheedu. Wax hadda kabacdi imaanayana maaha, waa wax la arko dhacay weye. Kuwii qaaqaawanaa oo kabaha aan lahayn oo ariga baadiyaha ku raacan jiray ayagoo isugu faanaya anaa kaa sar dheer iyo anaa kaa sar dheer, haddaad aragtid min calaamaati saaca. Uma ndalaqa falabitha maniy, ninkii waa tegey, in yar baana joognay. Uma qaala yaa Cumar atadrii min asaa'il, ninkii asaga ahaa oo intaasoo su'aalaha la imaanayey ayaa iska dhaqaajiyey markuu nebiga weydiiyey towxiidka islaamkii iyo iimaankii iyo muxuu ahayey ixsaankii iyo calaamadii saacadda qiyaama markay dhacaysay ayuu dhaqaajiyey. In yar baan joognay, intaa falabitha manitha uu leeyahay waa meeqa? Marka kabacdi markii uu intii uu tegey oo aan muddo joognay ayuu nebigu weydiiyey, yaa Cumar atadrii min asaa'il, ninkii maanta wax weydiinaya ma garanaysa? Faqultu waxaan idhi bi Allah warasuulu aclam, waxaan idhi bi Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Waa ta'diib oo uu kala jeedaa oo waxa weye aadaabta sidaas weeye. Qowlka Ibnu Cumar uu leeyahay Ilaahay rasuulkiisa yaqaana waa min xusni adab weeye, yani aadaabtaasaa kuna. Markaasuu yihi fa inahu Jibriilu wey, waa Jibriil. Aataakum, wuxuu idinku yucallimukum diinakum, wuxuu idinkugu yimid inuu idin baro diinta, idin baro oo adinka idiin faa'iideeyo oo aad dhegaysataan, aad maqashaan. Sababtoo asaga waa i weydiiyey, marka anigu u jawaabana waa ka yidhi waa runta, aniguna waa sheegay. Faa'iidada waxay u socotaa waa adinka inaad ka faa'iid.